Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ma istaagaan? Wallah istaagaan jeclaa. Ya. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaah baa iskale, mahadoo dhan Ilaah baa iskale. Anigoo ku hadlaaya isuduwaha gobolka Badhan iyo xaaladihiisa wadanku, maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aad buu u wanaagsan yahay. Gobolka xaaladihiisu waa habi, aad bay u fiican yihiin. Wax badan oo horumar ah oo maxaanku idhahdayey nabadgelyooda ugu horeyso baa ka jira. Waxaan leeyahay waa maasha Allah, Allaha noo siyaadiyo nimcooyinkiisa. Waa barwaaqo, raxmaddu aad bay uga da'day, waxaa lagu jiraa nimcooyinka Ilaah. Halkaa waxaan ka leeyahay maasha Allah. Waxaan halkan shirkayga jira ay daaran yahay ururka la magac baxay Harti Waqooyi, aniga oo ku hadlaya afka Harti Somaliland, anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay ururka Harti Waqooyi waxaan ku tilmaamayaa nasiib daro, nasiib daro haddii qofku uu garan waayo, amba ha yaraado amba ha weynaado, marxaladda uu ku jiro ama marxaladuu soo maray ama wacyiguu soo maray ama mucaarad iyo muxaafid wuxuu soo maray. Qofku markuu kala garan waayo waxqabad iyo waxqabad la'aan, wuxuu soo qabtay iyo waxaanu soo qaban markuu kala garan waayo, wuxuu soo ahaa markuu kala garan waayo, wuxuu keensaday markuu kala garan waayo, cimriga uu ku jiro markuu kala garan waayo, waa nasiib daro. Anigoo ku hadlaya afka Harti Somaliland, anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay odaya dad badan oo cimri ah oo garan waaya waxay soo qabteen iyo waxay yihiin iyo waxay ku magacawnaayeen baa halka waxay rabaaneen dowladda Somaliland oo wax badan ay usoo shaqaynayeen, oo wax badan ay xilal ka soo hayeen, oo wax badan ay mas-uuliyaddooda hayeen, inay maanta ku noqdaan mucaarad. Mucaaradkaasoo keenaya isagu uu yahay cimrigu maanta ku jiro garan waaya. Mucaaradkaasoo ah aan maanta anigu ku tilmaamayo waa nasiib daro, waa nasiib daro. Waayo odayaal badan oo haddeer dad waaweyn oo xilal badan soo qabtay oo maanta aan marnaba ku xisaabtamayn ama aanay bugnadka ugu jirin wax taariikha ay dalka kaga tageen, hadday xildhibaano yihiin iyo hadday wasiiro soo maray ay yihiin, aan maanta dalka ay ka soo jeedaan oo maanta ay u hadlayaan aanay buugnadka ugu jirin wax taariikha oo waxqabada ay kaga tageen. Waxaan leeyahay wasiiro badan baa dalka soo maray oo ka soo jeeda Harti Somaliland oo maanta ka hadlaya markii wakhtigoodii dhammaaday ama xilkoodii dhammaaday ama waxqabadkoodii dee uu siiro siiro taagan yahay oo aan wax lala xisaabtamay iyo wax la soo xisaabtamay aanay jirin, maanta ka hadlaya mucaaradnimada dowladda. Waxaan leeyahay wakhtigaagii bay ahayd aad xilka haysay oo shaqadaadu soconaysay oo mucaaradkaaga muxaafidnimadaadu soconaysay ay ahayd inaad ka hadashid waxyaabahaad maanta ka hadlaysid. Saameyn qaybsigu wakhti bay lahaayeen, saameyn qaybsigu wuu jiraa, waa la ogol yahay, waa la diyaar baa loo yahay, laakiinse lagama hadlayn wakhtigii xilka la hayay ama mas-uuliyadda la hayay ama waddada ay saxdaa oo ay leedahay la mari karayay. Maanta kama ay hadlaan, kama ay hadlayn. Laakiinse maanta oo aanay xil hayn oo wakhtigoodii soo dhammaaday oo cibaada u sugan tahay oo Khaatumo u sugan tahay bay maanta ka hadlayaan. Cali Khaliif Galaydh waxaan leeyahay wax badan baa taariikha isku dayday inaad meel dheer ka fikirtid, laakiinse maanta ay ku eg tahay inaad Khaatumo ka fikirtid, inaad maanta meel hoose iyo mucaaradnimo ka fikirtid iyo meelaan waxba kuu joogin inaad maanta ka fikirtid oo aad noqotid nin xil waayey sidiisi aad u fikirtid.
Anigu waxaan leeyahay waa nasiib darro dalka iyo dadkaba wajahday. Wixii aan wax garanayna wajahday, wixii aan aqoonna wajahday, wixii aan taariikhdiina hayna wajahday. Waxaan leeyahay dalka waxaan u malaynayaa dowladdan maanta jirta inaanay haysan dowlad ka horreysay oo waxqabad ugu ballan qaaday. Waxaanu ognahay waxqabadkii dalka loo qaban lahaa in Hargeysa warbixinteeda dib loogu bixin jiray, maantase loo diyaariyey waxqabad, mashaariic loo diyaariyey oo ay diyaar tahay oo waddadii saxdahayd loo maray. Waxaanu ognahay 28-kaa sano oo jirtay wasiiro walba in jeebka wax looga buuxin jiray, in la oran jiray dalka wax u soo qabta, in ninka u fogi uu gaari jiray Ceerigaabo oo warbixinta Ceerigaabo dib uga soo celin jiray wax soo qabta, isagoo wixiisi jeebka ugu jiraan uu Hargeysa dib ugu soo noqon jiray. Oo maanta hal qof oo wasiir soo maray dalka aanu odhanayn maanta maqsinka halkaa ama waxqabadka halkaa ama halkaasaan wax ka qabtay aanay taariikhda ugu jirin. Marka waxaan ku tilmaamayaa waxa dhegta u taagaya iyo waxa dhegaysanaya, waxaad la xisaabtantaan marka adigu wasiirka ahayd ama aad xilka haysay wixii aad ka tagtay ama aad qabanaysay ama aad qabatay oo maanta aad ku xisaabtamaysay. Waxaa soo maray dalka oo dhan intaasoo taariikha waxaan eedeeda saaraya hanti dhowrka dowladda, dabagalka, maxaan ku irahdayey, waxqabadka, dabagalka qaranka baan anigu waxaan saarayaa eedda. Qof lala xisaabtami jiray ma jiro. Maanta xisaab baa timi, waa laysla xisaabtamayaa. Dhulkii lasoo dhagax dhigay oo marnaa baa maanta waxaa diyaar leeyahay in la dhiso. Waxaan leeyahay urur weeye, waa urur baan ka hadlayaa. Ururka maanta isku sheegay Harti Waqooyi, ururka maanta isku tilmaamaya, waa nasiib darro, waa nasiib darro soo wajahday dalka iyo dadka. Laakiinse waxa ku soconaya iyo wax ka soconaya midna ma ay jiraan. Dadka u dhaga raaricinayana waxaan leeyahay idinku xisaabtama, lana xisaabtama dadka maanta leh waxaanu dhisaynaa ama waxbaanu dabagelaynaa ama waxbaanu baadi doonaynaa. Dadka maanta leh waqti bay hayeen iyagu baadidoonkoodu ku salaysnaa inay wax baadi doonaan. Maanta waxaa wax baadidoonka u egyahay wixii maanta mas-uul haya baa looga baahan yahay, iyaga loogama baahnaa. Wixii maanta mas-uuliyadda haya, ama xildhibaan ha noqoto ama ha noqoto wasiiro, wixii maanta xilka hayaa looga baahan yahay inay sameeyaan la xisaabtan dowladda. Waxaan leeyahay wasiiraha haddeer ee mucaaradka ah, sida wasiir Cadami oo kale, Kulmiye waa kii aanu dooranay, waa kii aanu maxaanku idhaha, dowlad kale maaha, waa dowladdii Kulmiye. Wasiir Cadami waa dowladdii Kulmiye, waa dowladdaanu dooranay, waa dowladdaanu kusoo xiiqnay. Aniga Cadami laba cod baanu ku leenahay Muuse Biixi. Labada codoo midna kii golaha dhexa yahay, midna uu yahay kii kursiga ku fadhiyo. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta haddan hadleysa, marbaad mas-uuliyiin ahaydeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ina Cumar Hoore, 27 sano baad Somaliland xil ka haysa, dalkii kusoo dabiyo dalkaad ka soo jeeday meelu ku yaalla ma ad arag. Xildhibaanada iyo wakiilada waxaan leeyahay sidoo kale, wax walbi way isbedelayaan, wax walbina sidoodii ma ahaanayo. Haddaba waxaan leeyahay nin walbow maanta intaa haddaad dalka wax ka soo hayso waxaadan kaga tegin, khaatumaa kuu ega, khaatumadaada iska qaado. Khaatumada yaan si kale loo qaadana, khaatimadii burburtay yaan loo qaadane, ha loo qaato tan Ilaahiyo qofka u dhaxaysa. Wakhti buu xitaa leeyahay qofku, intuu wakhtigiisa soo loo faro bisna wakhtiguu isdaba qabta buu leeyahay. Waxaa taagantihiin maanta wakhtigii la isdaba qaban lahaa, Allahay hortiisa la baryi lahaa, wixii uu galinaya inuu ka cafiyo, wixii dambena uu ka aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.